Halkan waxaa jooga waayeelkii iyo cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii reer Yoonis oo ku hadlaya cod midaysan. Ilaahay baa mahad leh. Aanu ugu mahadnaqaynaa maalintaa Jimce ee gebagabada maraysa inuu noo dembi dhaafaannu Ilaahay weydiisanaynaa dhammaantayo. Hadalka waa odayaashii horaa dhammeeyey. Qodobkii koowaadee dhexdayada ninkii ku farxay iyo ninkii ka naxayba wuu dhammaado, sidii ugu sharafta iyo gobonnimada badnayd buu ku dhammaaday. Cid damba oo qaadqaadi kartaana ma jirto. Waana waxyaalahan xaaladda iska jirta ee wacyiga lagu jiro iska dhacdhacaya, wax cid loola jeedayna maaha. Intaas waa dhammaatay. Tan kale ee sida odayaasha hore sheegeen, meel baa la awdayaa iyo sidanaa la leeyahay iyo reer Yoonis baa awdaya iyo xukuumad baa awdaysay, hadalkaa ninka wadow shayddaan baa kuugu waxyooday, laakiin reer Yoonisna ma qabo, xukuumadda Somalilandna ma qabto.
Halkan waa Caynaba, waana beesha reer Yoonis Abdiraxmaan. Waa nabad qabnaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dacawaadkeenna Ilaahay ha aqbalo, wax khayr qabana Ilaahay ha isugu keen hagaajiyo. Waxaannu isugu nimi galabta oo shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay ee dhowr umuurood oo ay ka mid yihiin waxoogaa qulubqulub oo ciidanka dhexdiisa ka dhacday maalin dhoweed annagood booqasho ugu tagnay, in arrintaa la afjaray, lagana heshiiyey, siday ahaydna loo dhigay, ay dhammaatay, aan wax ka dhimani jirin. Arrintaasu waannu gaadhsiinaynaa cid kastaoo miidhyaa wax ka tidhi iyo cid kastaoo ka hadashay, ama xumaan ha kaga hadlaan ama wanaag ha kaga hadlaane, inay arrintaasu dhammaato, xalaydhale laga noqday. Dadka caalamka waa ogeysiinayna dhammaan Yoonis Abdiraxmaan iyo wixii kale ku tacalluqaba. Qodobka labaad ee aan halkan isagana ka iclaaminayna ee aannu isugu nimi wuxuu daaran yahay, dadku meel walba ciidamo madaniya baa jooga, waxay ku jiraan difaaca dalkooda iyo jiidaha ay deegaanadoodu joogaan. Duruuf baa samaysay, waa sidoodii, waa sidoodii. Waxay ku jiraan difaacoodii, waxay ku jiraan daandaansi kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa ka Yoonis ahaan ama ka reer Yoonis ahaan, ciidankaa Buqdharkayn iminka jooga ee halkaa dhistaga ku jira weli duulaan ay meel kale ku qaadeen oo la sheegayaa ma jira. Dadkooda difaacayaan, dad kale iyo bini'aadan iyo bashar kalena weerar kuma aha. Halkooda ay joogaan bay joogaan, nabadgelyada iyo ilaalinta iyo difaaca qaranka iyo dalkooda ay u joogaan, degmadoodii iyo magaaladoodii markii hore cadowgu saydareeyey bay u joogaan, xoolahooday ilaalinayaanoo ka cabbayaanoo dhulka biyola'aan baa ka dhacday. Annaguna inay joogaan oo ilaaliyaan oo la mid ayaannu kula dareennahay. Waxaan leenahay idinkuna halkiinna ku sugnaada, halkiinna jooga, waa mahadsan tihiin. Dadka farafaraynaya ee waxa kale tashuushka akhriyayna waxaan leeyahay idinma qaado, odayada iyo ciidanka dhexdooda midna idinma qaado. Aad iyo aad baannu wixii waxaa wadana uga soo hor jeednaa ama fadqalalo ka dhex abuuraya. Waxaan leeyahay cidda ku dhex jirtay ka dhex baxa.
Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago. Midi waxa weeyaan sidaa laga hadlay shaqaaqadii ka dhacday Buqdharkayn maantii dhoweyda Reer Yoonis dhexdiisa ahayd. Waxaa dhacay cidna loolama jeedin, wasiir baan loola jeedin, oday baan loola jeedin, talaanay ku imanin. Waxay ahayd wax qadar ah oo dhacay. Wixii dhacayna xalaydhalay baa laga noqday. Arrinkaa waxaan leeyahay cid kasta oo dhegtu taagnayd waxaa weeye ha ku qanacdo ayaannu leenahaanu. Ta labaad, arrintaa Boqodharkayn ee inta badan laga hadlay ee miidiyaha daalisay ee Reer Yoonis dhexdiisa ku meeraysanaysa ee qurbajoog iyo qolqoljoog haddii baleedmay mid walba aragti gaara u yeeshay, waxaannu leenahay waxaa weeye waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Reer Yooniska wadwadana waxaannu leenahay, war waxaad adigu isu dhinto birrito waa wixii lagugu caayayay waxaad maanta leedahay. Aad kii wax ka tarayow, Buqdharkayn waa ku baahan tahay. Hadal uma baahna, hanti iyo hawl bay u baahan tahay, beenna uma baahnaay, kala qaybinta Reer Yoonisna uma baahnaay. Waa midaysan yahay Reer Yoonis. Anigoo ku hadlaya afka guud ee beelaha Habar Jeclo, guddideedii guddi ahaanna kama imanin, xukuumadna kama imanin, waayeelka Reer Yoonisna kama imanin.
Shayddaan baa idiin waxyooday, ka istaaqfurallaystooo ummaddana raalligeliya.
Alayhi wasalam. Halkan waa yeel badan baa isugu yimi oo reer Yoonisa. Horta marka ugu horraysa, xilli afaridii soo dhowdahay baanu joognaaye, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa reer Yooniska gudaha jooga iyo ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga iyo ka miyiga jooga inuu Ilaahay qulubtooda mideeyo. Ilahay baanu ga baryaynaa. Kelmadda halkaan aan ka odhanaya waxaa weeye, qolqoljoog iyo qurbajoog, reer Yoonisow, waxaa la doonayaa inaa codka iyo calafka iyo ciidankaba inaanu ka midownaa la doonaya. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa wararka saxaafadda la geliyey waa war shaydaan idiin waxyooday. Ciddii fahanta warkaa qaadatay, reer Yoonisna waa midaysan yahay, gudahana waa ka midaysan yahay, dibaddana waa ka midaysan yahay. Muruqiinna iyo maalkiinnaba waxaannu leenahay, ninkii wax qoonsadowna ee dee hadal beena, war beeni soo gaadhow, intaydaan miidhiyaha gelin aan si hoose ha looga wada hadloo wax ummadda kala firdhiya inaga ilaaliya.
Shaqaaqadii ka dhacday halkan ee reer Yunis dhexdiisa waa taa laga heshiiyey, waxaa la leeyahay baa laga noqday, reer Yunisna waa ka midoobay. Waxa weeyaan dalka waxa dadku wuxuu yahay baanu u nahay oo weliba madax ugu nahay. Xukuumadda iyadana waannu taageersannahay. Madaxweynahana kama iman qaranka, annagana nagama iman, cuqaashana kama iman. Waxaa baraha bulshada la raacinaya waxa weeyaan waa wax shaydaan ka shaqeeyey. Difaac bay Buqdharkayn u baahan tahay, dal iyo dibadba difaaca Buqdharkayn ha loo midoobo.
Waxaan halkan isugu nimi shir saxaafadeedkan aanu halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay shaqaaqadaa sidaa hore loo sheegay halkaa ka dhacday ee labada nin ay ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan leenahay labadaa nin ha caafiyo. Hawshoodii kale ee dhexdayadana waa dhammaysannay. Kii tolkaana saasaannu ku wargelinaynaa, kii cadowga ah si kale ugu farxayeyna saasaannu ku wargelinaynaa.